Saakadii horaan gurmud ku soo galnay, saddex dabdamisa ku nimid iyo laba booyadood. Booyad saddexaadna haddayba soo gashay oo marka saddex aagaan uga jirnaa suuqa Bakaaraha. Hadda annaga waxaan soo binay gurmadkii ugu macquulsanaay ee qof bini'aadan gurman karta soo gurmanay, dabkiina waa xakamaynay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Hadda inuu sii faafo u malay maayo, welina waa taaganna oo waa haysanaa biyihii. Waxaan haystaa, waxaan ka soo geli weynay oo dabku inuu nagu faafo noo keenay dadkii mashquulka ahay iyo alaabtii la dhigay jidadka. Saakay 20 daqiiqo ku dhowaad waxaan raadinaynay wax jidadka noo furo. Markii naloo furay kadib aan galnay, alxamdulillah, waan soo dhaweynaa hadda.
Saakii meeshaan abbaare 12-kii iyo xoogo hal saac ee u dhowdahay ayaa dabka kacay. Annagoo weli dukaamaka ayaa furan, waxaa maqalna uuro kacday. Waa la soo kala orday, adiga dabdamiskana waa soo daahay, waddadana waa xihan tahay, gaarigacman iyo jiingado ayaa waddada xidheen. Marka dabkan khasaaraha inta badan geystay waxaa uu sabab ah waddooyinkiiyo xihan. Dukaanoo ka kacay, dukaanka labaad waa la badbaadin kara haddii dabdamis oo imaan lahay, laakiin suuqa gaarigacmana ku xihan, waddooyinku waa xihan yihiin. Marka dawladda waxaa leenahay waddooyinka suuqa ina u furto si suuq loo badbaadiyo, oo madaxweynaha Xasan Maxamuud u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse, ee gudoomiyaha baarlamaanka. Degmada hadda oo ka kacay dabka waa degmada Howlwadaag. Guddoon Bashiir waxaan leenahay suuqa degmada maamulka isaga haayo inuu kaalintiisa ka qaato, ummaddan meesha ku badbaadana loo soo gurmado, beddel khayr qaban Allah siiyo.
Waxaan codsanaynaa maanta hantida khasaaradana soo gaartay magaalada Muqdisho, Xamar Muqdisho naga soo gaartay, inta muslimna wax ku gaarin Allah ugu badbaadiyo, intii wax ka gaarin Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka barinaynaa ummaddiisa, waana ka barinaynaa inuu gargaar degdegana soo gaarsiiyo, insha Allah. Ilaahay naga soo gaaro, Ilaahay naga soo gaaro.
Suuqaan Bakaaro dib ha loo dhiso, dawladda ha u soo kaco suuqaan. Meel laga damiye ma leh, jidadkii waa xiran yihiin, dadka xoolahoodana waa baaba'een.
Waa garta. Marka khasaaraha guud ee ka dhashay dukaamada gubtay imisa?
Waa carwooyinkii oo dhanaa gubtay, carwooyinkii luuqaan ahaay oo dhanaa gubtay, ilaa Caldhaaraa gubtay, dahablaha qaybta sokaa gubatay, ilaa xalo baalbaalkii. Marka walaa waxaa ku baaqaynaa gurma degdeg ila la soo gaaro suuqaan.
Lama koobi karo waxa meeshan ka dhacay. Aniga Cali Salaad Gada waa leeyidhaa, reer Bakaara way yaqaaniin, carwaa ilmuhu ku lahaayeen, haweenta iyo wiilasha aa lahaay. Anugu nin olgabaanaay 30 sano oo Bakaara la joogay oo Siyaad Barre ka dambeeyana waa aan degganaa. Waxa weeye maanta tan nugu dhacday ma nugu dhicin intaas. Khasaaradu ilaa 200,000 waa ka badan tahay. Wax alla wixii magaalada yiil oo nayiqiin aan ka soo qaadnay, waxay shay keeni jirana waa caddayhaynaa, waa idin waxaynaynaa. Hadda Ilaahaan ka baryaynaa Ilaahay inoo beddel khayr qabana siiyo oo Ilaahayna siiyo.